Door wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka SSC iyo Somaliland oo hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo maanta dili dhaawac loogu geystay deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir oo maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwada la xiriirta dad horay musuq maasuq loogu soo xukumay.
Gabar Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay duq magaalo ka noqotay magaalo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka.
Maamulka warbaahinta Kulmiye oo kafaalo qaaday nolosha maamo dhagax ku jebisa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Soomaaliya iyo Sinsibaar oo maanta ku ciyaaraya dalka Uganda tartanka ciyaartoyda da'doodu ay ka yartahay 15-ka sano.
Kooxda Daacish oo sheegatay mas'uuliyadda weerar ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Iyo Israa'iil oo sheegtay inay dileen madaxii hubka ururka Xamaas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkaan uga akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeena. Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa hadda ka socda duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu uu warkan ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo Somaliland ayaa hadda ka socda tuulada Buqdharkayn, taas oo duleedka galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa ah mid xoogan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay tilmaameen goobjoogayaal ku sugan Laascaanood. Buqdharkayn oo ah halka dagaalku uu ka socda ayaana 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Yiil oo ah xadka kala qeybiya Somaliland iyo SSC, sida la tilmaamay. Dagaalka ayaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee lama oga halka uu gaarsiisan yahay maadaama uu dagaalka weli socdo. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareega gacan ku-haynta deegaanka Buqdharkayn oo dagaal xoogan uu kula dhex maray Somaliland, waxayna ka baaqsadeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee Somaliland. Meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayay ka carareen maleeshiyada Somaliland oo dhibaato ka heysata naxariis darre ay u muujiyaan ciidankooda markay is arkaan xoogaga SSC, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay SSC. Weli ma jiro waxwara oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalka xoogan ee ka socda deegaanka Buqdharkayn oo duleed galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal muddo 8 bil ka socday Goojacadda ayaa soo gabagaboobay 25-kii bishii Agoosto, waxaana wixii waqtigaas ka dambeeyey SSC loo aqoonsada maamul, iyadoo halkaasi ay kusoo noqdeen kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena hay-adaha caalamigu ay halkaasi tageen.
Dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa maanta dil iyo dhaawac loogu geystay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay laba nin oo Oromo ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo deegaankaasi ka shaqaysanayay. Falka dilka ah ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inay ka dambeeyeen rag Soomaaliya, kadib markii labada dhinac uu soo kala dhex galay khilaaf, iyada oo ragga dilka geystay ay goobtaasi ka baxsadeen. Ragga markaasi dilka geystay ayaa waxaa la sheegay inay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halka kuwa kalena ay Oromo yihiin, islamarkaasina Itoobiya kasoo jeedaan. Dadka ku sugan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta lagu dilay labada qof ee Oromada ah, islamarkaasina waxaa lasoo sheegayaa in dagaalkan uu bilowday maalinimadii shalay ahayd, kadib markii laba nin oo mid Soomaali yahay midna Oromo yahay ay isku khilaafeen shaqo ay markaasi ka wada shaqaysanayeen, islamarkaasina kii Soomaaliga ahaa.
Ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeday la dhaawacay. Waxaa la sheegay dagaalkaa shalay soo bilowday in uu markii labadaasi nin ay islaayeen, islamarkaasina mid la dhaawacay, ay niman kale oo dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo deegaankaasi ka shaqaysta ay bilaabeen inay ugaadhsadaan ragga Oromada ah ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa tegay halka uu dilkaasi ka dhacay, iyaga oo sheegay inay ku raad joogaan raggii dilka geystay, islamarkaasina ay rajaynayaan inay dhowaan gacanta ku soo dhigi doonaan. Dadka ku nool deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa welwel ka muujinaya dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Oromada ee sababay labada qof ee Oromada ah in la dilo, kuwaasi oo deegaankaasi u yimid inay ka shaqaystaan, muddooyinkii u dambeysana ku sugnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag qaxooti aad u fara badan oo Oromo ah, kuwaasi oo badankoodu ay deegaanadaasi u yimaadeen inay dahabka ka qotaan, halka qaarkoodna ay ganacsiyo yaryar ku haystaan. Balse waxaa la sheegay in ilaa dhowr boqol oo markaasi Oromo ka soo jeeda ay halkaasi ku sugan yihiin, sida ay dadka deegaanku noo sheegeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee rag qaxooti Oromo ah lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore lagu dilay deegaano ka tirsan Puntland rag Oromo ah. Oromada ayaa deegaanada Puntland u timaada inay ka tahriibaan oo ay markaasi xeebta Boosaaso ama gobolka Bari ay ka tahriibaan, iyadoo boqolaal ama kumanaan Oromo ah ay deegaanadaasi ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kusii qulqulayaan markii la arkoba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwad la xiriirta dad horey musuq maasuq loogu xukumay, siduu warkan ku eegayo wariyeyna Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwad racfaan ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Cabdulqaadir Cabdi Socdaal oo horey ay u fasaxday maxkamadda gobolka Banaadir, Maxamed Aadan oo isna 8 bilood horey loogu xukumay, halka Abuukar Maxamed Cali isna horey maxkamadda gobolka Banaadir 9 sano oo xabsiga ku xukuntay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in racfaankan ay dhinacyadu ka qaateen xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay horey u riday 28-kii bishii sagaalaad ee sanadkan aan ku guda jirnay ee 2023-da, taasoo keentay in fadhiga maanta loo fadhiisto dhagaysiga dacwadda racfaanka ah.
Maanta maxkamaddu waxa ay dhegaysanaysaa fadhiga koowaad dacwadda lambarkeedu yahay 110/2023. Waxaa goobjooga dacwadda xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Fadhigan maanta maxkamaddu ay u fadhiso waxa uu ku saabsan yahay rafcaan ay dhinacyadu ka soo qaateen xukun ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka. Xukunka rafcaanka laga soo qaatay waxaa eedeysanay Abuukar Maxamed Cali maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta, waxaana lagu xukumay 8 sano oo xarig ah. Halka eedeysane Maxamed Aadan Cabdilaahi maxkamaddu wax kabedel ku samaysay eedii loo haystay kuna xukuntay kuna heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 kuna xukuntay 8 bilood oo xarig ah, iyadoo eedeysane Cabdulqaadir Cabdi Socdaal lagu waayay dembiyadii xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey loona celiyey xorriyaddiisa. Laakiin xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa rafcaan ka soo qaatay qaybta xukunka ee ku saabsan eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, halka eedeysane Abuukar Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi iyagu ay rafcaan ka soo qaateen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay 28-dii bishii sagaalaad 2023-ka.
Dhanka kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka oo fadhiga ka hadlay ayaa sheegay in racfaankan ay ka qaateen xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay riday uu baalmarsan yahay sharciga iyo sidoo kale cadaaladda, sidaas darteedna uu baadil yahay.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu racfaan waafaqsan sharciga ka qaatay xukunka sumadiisu tahay 938/2023 ee ku taariikhaysan 28-dii bisha sagaalaad 2023, kaasoo ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Asbaabta aan ku durayno isla markaana aanu ku muujinayno.
In xukunka sumadiisa aan sheegnay uu yahay mid aan lahayn asbaab sharci oo maangal ah, isla markaana uu yahay xukun aan sax ahayn. Kow, qaybta koowaad ee doodayda waxaan kaga hadli doonaa in racfaanka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerarka dalka. Labo, waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u caddayn doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uuna yahay mid xukun iska hor imaanaya oo isburinaya, sidaa awgeedna ku noqonaya xukun baadil ah. Saddex, waxaan caddayn doonaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna u bayaanin doonaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay dhacdada la isku hayay ee ay ku salaysnayd doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna fadhiday eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Waxa aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u soo jeedin doonaa codsigayga ku aadan racfaan qaadashada xukunka sumadiisa aan soo xusay.
Eedeysanayaasha maanta fadhigan lagu dhegaystay dacwadooda ayaa laba ka mid ah iyagu racfaan ka qaatay xukunkii hore ee ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, halka qofka kalena ay xeer ilaalintu racfaan ka qaadatay xukunkii horey loogu riday. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay sii wado dhegaysiga kiiskan, iyadoo oo ugu dambayna laga dhursugi doono go'aanka kaba dambaysta ah ee ka soo baxa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Gabar Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay duq magaalo ka noqota magaalo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Siciid Cabdiraxmaan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Codbixiyaasha magaalada St. Louisburg ee gobolka Minnesota ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaas, iyada oo noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee Muslim, Soomaali iyo madow ah oo loo doorto xilkaas. Naadiye ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guuleystay tartan doorasho duq magaalo oo Maraykan ah. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sidii aynu horeba u ogeyn. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan ku hogaaminayo magaaladeenna, ayay Naadiye u sheegtay boqolaal qof oo iskugu soo baxay dabaaldegga guusheeda.
Runtii aad u faraxsanahay inaa meeshaan joogo, dad ka qayb galo oo ku guulaystay. Runtii guulkan guulkayga bas ma aha, dadka dhan ay la qaybsanayeen, dadka ila garab istaageen ay caawiyeen oo maxaa lahay, mise lacag haddii ay ahayd, mise garaac albaab garaacis haddii ay ahayd, mise social media go Nadia la dhahayo. This is all their win. Hadda waa public safety iyo affordable housing waa labada ugu koowaad, labada ugu badan waxna ka sameeya aan rabo oo focuskayga saarayo. Sababta ugu sharax isku sharaxay booskan waayo aniga horta council member dhulkan ka ahay. Dad badan ay weydiiyeen inaan isku sharaxo intaa dadka kala hadlaayeen encouragement ay siiyeen. Haddana maxaa rabaa St. Louis Park inaan wax badan ka bedelo, wax badan ku kordhiyo, haddii housing tahay oo safety tahay oo wax walba ha ahaato inaan ku kordhiyaa rabaa.
Doorashadan waxaa Naadiye ka taageerayay Jack Spano oo ah duqa xilligan ee magaalada St. Louisburg oo sheegay in aanu mar saddexaad tartamayn ka hor inta aysan Naadiya ku dhawaaqin musharaxnimadeeda bishii Abriil ee sanadkan. Naadiye ayaa ka guuleysatay Dali Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa musharaxii la tartamayay, iyada oo heshay in ka badan 58 codadkii la tiriyey. Naadiye ayaa horay u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas, waana qofkii ugu da'da yaraa ee noqda duqa magaaladaas. Naadiye oo 27 jir ah ayaa iyada iyo qoyskeeda ay degganaayeen magaalada St. Louisburg tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Sanadkii 2021-kii Deeqa Dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah oo noqota duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolka Maine ay u xusheen in ay noqoto duqa magaaladaas. Halka Nasri Warsame looga adkaaday kursiga xaafadda 10aad ee golaha deegaanka Minneapolis, waxaana ka adkaatay gabadh asalkeedu uu yahay Hindi laguna magacaabo Caaisha. Nasri Warsame oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliya ayaa olole xooggan waday waayadan.
Maamulka warbaahinta Kulmiye ayaa kafaalo qaaday nolosha hooyo dhagax ku jibisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, siduu warkan kusoo diray waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Hooyo Suldaano Ibraahim Cali oo dhowaan muuqaalkeeda la soo bandhigay iyada oo dhagax ku jibinaysa waqooyiga magaalada Kismaayo, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa waxa uu markaasi ka damqaday muuqaalka hooyadan da'daahi ee lagu soo bandhigay baraha bulshada, isaga oo ballan qaaday in bil weliba idaacadda Kulmiye ay bixin doonto lacag dhan $100 inta nolosheeda ka dhiman. Kaalmo lacageed ayaa Abwaan Guure waxa uu markaasi u wakiishaday wakiilka Kulmiye ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedan, isagoona markaa ku wareejiyey lacagtan dhan $100-ka. Cabdulaahi Mahad oo ah samafalihii soo bandhigay dhibaatada hooyadan ayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure iyo guud ahaanba maamulka idaacadda Kulmiye waxa ugu mahad celiyay deeqdan lacageed iyo bixinta bil walba kharashaadka hooyadan lagu daboolayo baahideeda.
Maamo Suldaan Ibraahim Cali oo ah maamadii aan ka soo gudbiyey muuqaalkii ee dadka shacabka Soomaaliyeed ee la argagaxeen, khaasatan waxaa maanta ka soo jawaabay walaalkeen Abwaan Guure. Aad baad ugu mahadsan tahay walaale, $100-ka oo maantana aad soo gaarsiisay wiilasha ayna noo keeneen sida ammaanada leh, ballanqaadka aad u samaysay oo codkayga xataa aad tixgelisay oo ahaa haddii $100 hesho waynasan lahayd oo maanta aad ka dhabaysane, waan kaaga mahadinayna. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu xafido, dad iyo dunya waxa haysan Allah kugu barakeeyo. Intaas kadib fursaddan waxaan ugu faa'iidaysanayaa muuqaalka aan soo bandhigay wuxuu ahaa muuqaalkii nolol maalmeedkii shaqada u ahaa. Waxaa ka daran nolosha ay ku nooshahay guriga. Saa arkaysaanba maamadaasi markay guriga ay galaysa ceel bay galaysaa, saa aragtaan bay dhihin aad ku aragtaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka insha Allahu tacaala, maadaama maamo waayeel ay tahay, ilmaha ay haystaan agoon ay yihiin, cid maanta u kaalmaynaysa aysan jirin, loorka meesha ay saartay ee ku degaysa habeenkii foorno uu yahay, daaqad uusan lahayn, ka soo qaad hooyada oo maanta saa u rafaadsan oo foorno ku jirto, waxaad u qaban lahayd u qaba insha Allahu tacaala. Muslimiintu waa walaalo. Waxaan idinka codsanaynaa cid kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, maamo Suldaano gurigaas ay ku jirto inaan ka bedelno habeenkii bacaadka oo rogayo, bacaadba habeenka xirayo, ilaa ay badiil ay qaadato ee bacaadka iska qaado ma soo bixi karto, waa khatarba. Bacaadka hadduu ku rogmado ilmaha agoonta ayaa halkaas inuu ku baabaanaa khatare. Marka waxaan idinka codsanaya noloshaas ay ku jirto oo xagga hoyga ah, maadaama noloshii xaggii cunadii iyo xaggii nolosha kale Abwaanguura uu qaatay, shacabka Soomaaliyeed harsan waxaan ka codsanayaa in aad gurigaas ka soo hagaajisaan. Allah idin barakeeyo.
Hooyo Suldaana Ibraahim Cali oo iyaduna dhankeeda ku faraxday deeqdan lacageed, isla markaana ay ballan qaaday in maanta wixii ka dambeeya ay gurigeeda ku sugnaan doonto.
Anigoo magacii Suldaana Ibraahim Cali e oo Macalin Cabdulaahi iyo wiilashiida soo dirtay ay isla joogaan, lacagtii oo $100-ka ee gacantaan ku haystaa. Abwaan Guuro lacagtiis ii soo diray, axsanta jasaakalla, adduun iyo aakhar Allah u kaamila. Intay wiilasha oo iri joogto ii imaateen, adduun iyo aakhar Allah u kaamila. Intay saan hoysa waxaan ajar iyo xasanaad Allah ka siiye. Axsanta jasaakalla, Allah kuugu dhowro, Allah kuugu dhuree, janaatul firdowsa Allah kuugu bishaaree, qabriga Allah kuugu qaboojiye. Waa ku qancay oona waa ku farxay nolosha maanta, alxamdulilahi. Macalin Cabdulaahi iyo iri joogaan iyo wiilasha aad ii soo dirtay, adduun iyo aakhar Allah kaa farxiisiye, sidii cashina Allah kuu yeela. Axsanta jasaakallah, barakallahu fiikum.
Waxaan jecelnahay hooyo Suldaano, sidee u aragtaa, ma isleedahay noloshaada guud ahaan waa ay kaafinaysaa qoondada lacageed ee idaacadda Kulmiye kaaga imaan doonto bil walba?
Axsanta jasaakallah, oo ma awoodi anigoo cumrigan ku jiro. Shaqada aan ka shaqaynayn waa shaqo adag, nafaa igu ridaysa ma wey shaqo oo qof dumar ahoona da-dan jooga asxameel kara ma aha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay awoodira waxiis keenina waa ku qanacsanahay. Haddaa alxamdulilaahi shaqadan dhibka oo salaadii 11-ka aan baxay, 12-ka aan soo gelay, ilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Nolosheeda haddii wax laga bedelo, qof da ahaan ahay inaan nasto oon waqtigay dukado oon gurigay ku nasto waa jecelah, oon dhagax ma awoodin, nafaa igu ridaysay maogey. Haddiiba noloshey wax iska bedeshay, ina gurigay aan ku haarsado, waqtigay aan dukado oo alxamdulilah alshukla qabowgay aan hergela waa jecelahay. Intii saas i yeeshana jannadan Allah u ballan qaada, jaa inuu u bixo ninkii iga ballan qaada janaatul firdows Allah u ballan qaada. Abwaan Guura, janaatul firdows Allah kuu ballan qaada. Adduunyadan wax laga tegayo waay. Ilaahay su-aasha qabriga iyo sakaraadka iyo sakraaranka Allah kuu saqire. Intii ii soo saama qaaday oo ii imaatayna, Macal Cabdullaahi iyo wiilasha iri taagana, jasaakalla axsanta. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, qaatamadan Allah u soo biy, samar iyo iimaan Allah sii karaan koon, tawxiidka Allah ku qatamo, nafta magiisa oo qabata.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waxa uu kaalin wanaagsan ka qaatay caawinta dadka danta yar, isagoona ka mid ah shakhsiyaadka ay ku hartay u damqashada iyo u kaalmaynta dhibanayaasha. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdulmajiid Cabaas Aadan. Markana Soomaaliya iyo Sinsibaar ayaa maanta ku cayaaraya dalka Uganda tartanka ciyaartooyda da-doodu ay ka yar tahay 15 sano. Hay ayaan leh.
Xulka kubadda cagta 15 jirada Soomaaliya ayaa maanta ku ciyaaraya tartanka kaasi oo si rasmi ah uga socda dalka Uganda. Kulankan ayaa noqonaya tartankii labaad oo ciyaartooyda da-du ay karta 15-ka sano ee CECAFA la yidhaahdo. Ciyaarta maanta ayaa waxaa la ciyaarayaa xulka Sinsibaar, kulankaas oo ka dhacaya dalka Uganda, waxaanu noqonayaa tartankan mid maalmaha soo aadanba soo socday. Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulantay xulka Tanzania wareegii koowaad ee xaddii lasoo dhaafay ay ciyaarayeen, waxaana looga badiyey 1-0. Kulanka maanta oo ah midka labaad ayaa Soomaaliya laga fadhiyaa inay guul kasoo hoydo, iyadoona lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tartankaasi ka qaybgelaya inay mar walba kor u qaadaan sumcadda, sharafka iyo sidoo kale midka qaranka Soomaaliya.
Halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan. Weerarka oo ahaa qarax ay si gaar ah loola beegsaday qowmiyadda Shiicada ee Hazara. Weerarka waxaa ku dhintay 7 ruux halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Waana weerarkii labaad ee qowmiyadani lala beegsado muddo toddobaad gudahood ah. Ciidamada ammaanka ayaana bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan cidda weerarka geysatay, mana jiro war ilaa iyo haatan kasoo baxay sheegashada iyo shakhsiyaadka loo soo qabqabtay iyo in kale.
Ugu dambeyntiina, militariga Israel ayaa sheegay inay dileen madaxii hubka ee ururka Xamaas. Militariga Israel ayaa sheegay inay dileen Muxsin Abuzayn oo ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxda Xamaas, sidoo kalena ahaa madaxa muqaabaraadka iyo hubka ee kooxda. Israel waxay sheegtay in Muxsin uu ka mid ahaa hogaamiyaasha dejiya qidadaha dagaalka ee kooxda iyo sidoo kale gantaalada ay ku tuurayaan gudaha Israel. Dhanka kale, war ka soo baxay waaxda difaaca Israel ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay gudaha u galeen marinka Gaza, ujeedkuna uu yahay in ay ciribtiraan kooxda iska caabinta ay kula jirto ee Xamaas.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Radio Kulmiyana waa naga inta, dhegeystayaal.